Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome to my YouTube channel. Magacayga waa Nasir Hani. Haddaa hore nala joogta, aada umahadsan tahay. Haddaa nala joogin, nagu soo bir. Walaalaha aadka u qurux badan, asxaabta mar walba nagu darsadaan, aada umahadsan tihiin. Inta ku jirinna hadee maxaa sugaysiin? Soo carara. Meeshan waxaa in lagu hayaa waxyaalaha inaba caadi ahayn, guri qurxin, challenge, vlog, wax badan. Insha Allah waad iga faa-iidi doontaan hadduu Ilaahay idmo. Maantiya maxaa idiin haynaa? Sa hore nagu taqaanteen, islaantan maxay qabataa? Shaqaday hore u qaban jirtay ee qabataa. Waxaa gadaal ka hadlabo maanta waa ikanaa, waa idin hortaaganahay. Insha Allah maanta waxaan sii bilaabanaynaa sa u qalqayliyo oo maalin walba wax soo duubay. Idinkana liketa, shareka, commentiga hoosta aa gashteen xaq Ilaahay miya? Waa maysa ma iska soo daaya baalka. Free waa, lacag idinkama rabi, shin idinkama rabi. Saaxiib, iska taabo calaamadaas guduudan. Gabadhan quruxda badan iska daawo. Maxaa kuu diiday? Guriga iska daawo, nolosha quruxda badan iska daawo. Faa-iido ku ah ana faa-iide ii ah, ma fahanteen? Marka insha Allah asxaabteeda qurxanoo bilaabatay day routinekan insha Allah isla
Asxaabteeda quruxda badan, waxaa idinkaga faa-iideynayaa digsiyadan. Haddaa hore u taqaanteen, inta aqaano way aqaanaan, inta aqaaninna maba garanayaan oo hadda ka faa-iideysa insha Allah. Digsiyadan nonstick waaye, cunto kaagama dhigeyso, cuntada kaama gubaneyso. Mar walba soo gada, soo gada, soo gada, saa isku lahaale. Finally waa soo gatay, alxamdulilah. Kuwo kale i yaala, laakiin kuwa kale kuwaana ka fiican. Kuwa kaleeto waxaa waaye way holhoolmanayaan, colorkaa ka baxaya. Kuwa madowga dadka ila socdo cuntada midkaa ku kariya aragteen, madowgaas haysta, madowgaas colorkaa ka bixi jiray. Laakiin insha Allah kan ma garanayo, laakiin see sheegayeen ma ka baxaayo dheheen. Inta badana arka asxaabta dadkaas ku arkane digsi fiican u ahaa. Bal insha Allah adiga anaa idinsoo isticmaala for a while, laakiin digsiyada digsigana ugu fiican, magacyayna leeyihiin. Digsiga Bosch la dhahayo, insha Allah gadaashiisa idin soo sawira, waa iloobe. Boschaa la dhahaa, kaasaa ugu original badan. Hoostiis ka fiiriya, Turki maa laga keenay, I think. Ha, kuwa kale fake waaye, laakiin originalka rasmiga ah nooca waa Boschana ku qoran. Hadaa weydiisay xitaa dukaamada qaar waxay ku dhahayaan, "May, nooca Bosch mahaynay," ku dhahayaan. Ee noocyada koobiga oo Kenya lagu hagaajiyahayaan. Soo iska fiiri insha Allah. Maanta maxaa sameysanaynaa? Haddii islaamihii bariis bariis bariisa ugu hay jini, bariis ayaga xataa ku dhex dhid. Laakiin dad waxaa jira ani camal ahoo bariis bes jecel. Ani adduunka bariisa u jeclay wallaahi. Baasta haddaa cunayna saan inaa cuno. Okay, topicgeena kusoo noqono. Hilib shiidan aa adduunka ugu jecel. Haddaa baasta dheer cunaya inaa ku cuno, haddii kalena suugada caadiga hilibka macalish. Hilibka shiidan haddaa soo gadanaysa, haddaa aqaanto waa aqaan, haddaad aqaanin dabka markaa saartay saliid ha ku darin, waxba ha ku darin, keligiisa ku daa dabka. Waxbaha asi keligiisa biyo dhalaayo. Kadib biyo markuu dhalo, biyaha markuu gursado, adiga basashaada iyo saliida markaas ku darso. Laakiin markaa soo gad, keligiis dabka saar. Waa dadka aan garanayn, haddaa garanaysana waaba taqaantaa. Okay, waxaa ku daray basal bisaan ku daray, wax kale kuma darin, iyo yaanyo bisa intaa soo shiida aan ku daray. Telefoonka laga soo wacay, waan qabtay, kadibna waa dhigay, kaamirada ma shidinbo, gadaalaa ka arkay. Yaanyo markaa kushuubay ma idintusin, laakiin waa it's easy, waxaad garanaysiin. Aniga alaabteeda waxaa ka buuxiyey vegetables ka buuxiyey, cagaarka yaraa ku daray, beansaa ku daray, baamiyaa ku daray. Bismillah, alaabtan qudaarta iyo markay isku baxdo waxaas dhan cunto lama dhihi karaa ku dhe, cunto yoo aa la dhahaa. Alaabta dhan waxaa hal mar iskugu dar because kaaroodka, digirta, baradhada kulli way adag yihiin. Waa inaa hal mar saas darteed iskugu daro. Muhiimadeeda yaanyada inay ishilmatay ahayd, waa inay ii shilmatay. Baastadan ayadan one minute waaye. Baastadeeda waa karsaday, hotpotka dhaca ku ritay, suugadeeda biyaraa ku dar, biyihii u gursaday. Markay waxyaar dheecaan meel dheer ku dhiman tahayna barbarooniga ku darsaday. Marka dee asxaabay, lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiye, sameysta insha Allah. Waaba taqaantiin, waxaa taqaantiin idinku soo celcelinaa. Kuley Soomaalile una hal cunto le wada karsanaa. Insha Allah wax different inaa keena isku day hadduu Ilahay idmo, cunto aa ka faa'iideysan doontaan. Laakiin haddee waxaan dhiiggeena ku jiraa laantiis ma la joogi karo. Anyway, walaal, islaanta orod badnaa, bismillah. Intaa cuntada karinaa goorma intaysa orda qolka soo gashay? Qofiya tartiib, bismillah. Hadalkaygaa ka orod badisaay. Qof ordaa iyo hadal yaa orod badan? Soo hadalka ma ahayn. Qoftaan hadalkayba ka orod badisaa, waa another level, wax la arkin oo la maqlin ka bax. Maasha Allah, maanta waa ordayaa, adeega u socona. Saa hore idinku sheegay, guri aroosaa sharaxayaa. Cuntadii 5 daqiiqa lagu boobsiyey, gurigii 5 daqiiqa lagu hagaajiyey, wixii dhan waa 5 minute. Insha Allah waa ila ogaan doontiin meesha aaday magaalada, waxa dhan waa israaci doona hadduu Ilaahay idmo. Guriga nadaafada hoosha waa inaa horta laiska dhameeya. Gurigoo la dhameyn meel lama aadi karo. Qolkayga waxaa loo hagaajiyey sida hoteeladii oo kale, si kale ma dhigi kare. Labada barkimood badanaa saas hoteelada jecel inay hagaajistaan, ana waa jecla simple, qurux badan. Marna saddex barkin aa ka dhigaa, marna afar barkin aa ka dhigaa. Saa ogtihiin, labada barkin nooc walba adiga waxaa awoodid, waxaa haysatid, ha isku stress gareenin insha Allah. Guriga bustier laga qaadaya ilaa dhaqsaa loo bubsiye. Markii busta kama qaadin bahalkaas, guriga busta si fiican ugu qaadaya.
Waxaa idin sheegaya gabdhihii isoo wacayay oo leerarka rabay, leerarkii way imaadeen, waa idin sheegay mar kale. Insha Allah dadkii u baahan isoo waca haduu Ilaahay idmo. Guriga hala quruxsada insha Allah, oo naftana hala qurxiyo, meel walba hala qurxiyo. Gurigaagii naftaada hadday qurux badan tahay, noloshaadana way qurux badan tahay. Maaha inaa guri weyn degnaat. Hal qol keli adigoo degan oo hal sariir ku yaalo ayaa laba barkin, barkintan dhaxay, daahaaga, roogaaga yariiska ah aa qurxsan kartaa. Waxaa hadaa ugu toogasho inaa quruxsisid, waa qurux badnin kartaa. Xitaa haduu fadhi ku yaalin, laba dhulka intaa roog dhigta, laba barkima geesaha ka dhigtid, maasha Allah. Adiga yaani mastimaad hadaa tahay, maskaxda ka shaqeysid, waa sameysan kartaa insha Allah. Hadaa guri qurxin u baahan tahay, hadaa u baahan tahay in lagaa caawiyo, insha Allah ila soo xiriir haduu Ilaahay idmo. Snapkayga dadkay weydiinaya, abaa xagee kaala soo xiriirna? Aniga snapka igala soo xiriir haduu Ilaahay idmo. Snapkayga meesha idinku soo qoraa. Haddana qolka ilmaha soo galnay, horaa idinku sheeqo, sariirtaas qof maseexdaa idin dhahay. Sariirtan kaleeto cunugayga jiifa bust ka bixinaya, inkastoo waxsaas lahayn. Barkintaas yariista uu jecelyahay inuu ku seexdo, go-a yariiska oo ilmaha loogu talagalay. Cunuga yariiska iskale wuxuu dhahaa, "Hooyo, babyga maradiisaa rabaa." Hadduu siyaalo maku seexanayo. Maradaas hadaa u keeno diguu seexanaa. Ma aqaan cunug muu ka ursanayaa, maseer may ka tahay, ninkana ninaa kasii yar, ma garanayo. Koley idinkaa idin liidhiiba homeworka. Waa ujeedaan sariirta marka hadda kor uqaa si fiican u taagmatay. Ani sariirta inay si fiican ugu taagmatay jecel, inkastoo geesaha meelahada gelgeli karinbo. Sariiraha waxay ku xun yihiin markaa hagaajinaysid ay ku dhibayaan, laakiin waxaa uga reyn kartaa, hore saa idinkugu sheegay, hadaad go lastig usoo gadid adaa karaysay. Go weyn ma soo qaadatay, naftu ku qabanaya, wuu idhibaa. Weliba midkan geeska hadda cunuga seexdoo kaleeto markaa hagaajinaysid way ku dhibay. Tan kaleeto intay ka furan tahay waa hagaajin kartaa. Tan waa ujeedin, kama furno, soo go-aan camal ay isa gelinaysaa. Qolkii yaraa ilmihii waa loo sharaxayaa. Kaliya maaha hadee inaa qolka islaanta bes ay sharaxato, nafteeda u roonaato, ilmaha xitaa naftooda waa inaa u roonaatid. Markaa naftaada iyo gurigaa qurxisid, meel walbaa qurxinaysaa. Musqusha Allaha ka dhigay waa hagaajisanaysaa insha Allah. Aan ku dadaalno guri qurxinta, nadaafadeena, jirkeena, naftaada, inaan nafteena mashquulino aan isku dayin haduu Ilaahay idmo. Aan iska daynana kheyrkaaga lagu mashquulayo iyo facaaga iyo maanta oo dhan. Anigas waxaan la yaabaa naagaa intay meelaha iskusoo fadhiistaan isdagaalayaan oo maanta oo dhan mid mid haye. Maxaa waqtigaas u geliya? Noloshaada maa ka adkaatid? Naftaada maa ka adkaatid? Haddii lagu qabo, waxaanaa kheyrka ula dagaashidaaba qalad ah. Ilmahaaga, naftaada, hooshaada, danahaaga ku mashquul, horumarkaaga, ilmahaaga see nolol qurxoon ugu korin lahayd, sida nolol fiican ugu noolaan lahayd. Insha Allah mar topic fiican waa kasoo hadli doonaa haduu Ilaahay idmo. Intuu waa maxaadareena hadaa dhaho, ilaa iyo beri waa wadaaya haduu Ilaahay idmo. Maanta waxaa hagaajinaynaa guriga. Maanta deep cleaning yaraa ku sameynaya. Maalin dhaweed saa ogeedeen waxaa hagaajinaya kuraasta gadaashooda, muraayadaas, frameka ku yaryar. Soo geedkan waaba laiska ilaawo, maskiinkan yarka ah inta laiskugu tagay baa julub iyo xusul iyo meel walba laga laagay. Asiga dhan sakaraad lagu ka jabsan yahay, gacan uu ka jabsan yahay. Laakiin wuxuu ku fiican yahay geedkan, hadduu qaloocsamo ama ilmaha ay luuq u qaloociyaan, adi hadhow sidaa doonta u toosinaysaa. Ani keyga horta waa ku baashaan, ilma meeshaan wayba ku taraaraxan. Anisaa hore idin sheegay, gurigeyga free ka dhiga, ilmaha saa-id uma cajcajuubo, iska baashaala. Waxay haleeyaan waa hagaajistaa, wixii jabana waa soo gataa, hadaa ka maalmana faraxan ka qaadaa. Laakiin sideeda u jeclahayba guri qurxinta, designka. Ilaahay qofba qof u abuuraa. Qof waxaa arkaysaa waxaas kala jecleenbo, "Walaala, qoftaan maxay tahay boqolka muraayad?" iyo "Walaala, shaqada maxaa ku geliyay?" iyo qof haysta isdeji. Qof walba habiyuu leeyihiin iyo wuxuu leeyahay. Aniga waa jeclahe, ma fahantay? Qasab maaha aniga waxaa jeclay inaa adiga jeclaatid, laakiin ani hobkeyga waay. Marka saas waay, I love it. Tan kaleeto, maanta oo dhan guriga ku dhex jirtaa, 24 hours gurigaa joogtaa, laba derbi, afar derbiyaa maanta oo dhan fiirine. Afartaa derbi ha noqoto meel walba markaa fiirisid indhaha bilicdooda ha kuu noqoto, gurigaaga meelaa ku caajisan inay noqoto, gurigaaga meelaa jeclaanaysa joogitaankiisa. Laakiin guri dhan asigaba complicated, meel u socdo, meelay ka socdo la kala garanaynin, qolkii, fadhigii, kee fadhi ah, kee qol ah, waxaas waa laga fiican yahay. Koley idima sharaxayo, indhihiina idin macalin ah. Qasab maaha walaalayaal inaad haysatid maanta, awood maaha. Xitaa hadaa hal qol degantahay, halkaa qol xilaa waxaa ka dhigi kartaa, bismillah, qol aada u qurux badan. Adiga baro nidaamka waxaaga, sida loo habeeyo, sida loo kala nidaamo. Hadaa baratid, muhiimada waa intaas. Hadalkan aada u badan ilaa aan heer aan gaaray aan soo baxay. Okay, waan soo baxnay tuuriif. Hadda waxaa joogaa Garden City a imaaday. Waxaan ka fiirinaya sariir ayaan soo fiirinaya. Magaalada sariir cajibisa waa walaacsanaya, laakiin hal sariir aan kasoo helay. Insha Allah waa idin tusi doonaa.
Meeshaana waxaa waaye meesha ilmaha ku ciyaaraa, Garden City banaankiisa. Meesha laga soo galo, hadaa gudaha kasoo geshid waa arkay, hadaa dhinaca kale kasoo geshidne marka I don't know, adiga dhinaca kasoo geshid waxay leedahay meel ilmo ku ciyaaraan. Ani laakiin waxaan ka jeclay meelahaas meesha xirxiran oo cunuga oo qabow iyo waxaas dareemeyn, sida Westgate oo kaleeto, Diamond Plaza. Dadka Nairobi jooga aqaano meelahaas camal. Ilmo waaweyn hadaa haysta, meeshan okay waay. Hadaa ilmo yar haystidna, meelaha xirxiran oo qabow hadduu soo dhaco cunugana soo gaareen, meelahaas aad insha Allah. Meeshaas Victoria kooda ahayd, alaab qurux badan waa ka waay, waa iskaga soo tagay. Meeshaan xoog iyo qasab alaab ku duubanayay, meelaha dhan ma ogol in wax la duubto. Indha adeeg waa la galay, anoo lala sii hadlaya waa sii socdaale. Ani ninkii alaab buu xarxarinaya, dad wax ka xaray. Kadib aa laga da imaada, "Saaxib, maxaa wadaa?" La jooji, waxaa wadid. Laakiin maasha Allah, alaabo qurux badana meeshan taalo, decoration ha dhihin alaabaha caadiga. Soo waxyar anoo duwaa la imaada, "Saaxib, waxaa dubaysa jooji," aa ladhahay, "Danahagaa YouTuber wata, anaga nooma tihid." Marka waa iskaga soo tegay meesha, waxay qanciyaa waaye. Two Rivers aa imaaday. Alaabtan alaabaha Masaayiga cadaanka oo kale aada u jecel, madowga inay gataan. Dad qaarna waxaa arkay boorsayo iyo kabay ka gataan, kuwaasoo kale aada u qurux badan yahay. Nin kaloo meeshan waxaa arkay kaban ii tumaayo. Hooshii dhana u socdo waa ilooba, nin kale kaamirle kula kor istaagay. Asigana kaal arag wuuba isii camar, waan u sheeg, waa ku duuba, YouTube ku gelinaa ku dhahay, ayuu idhahe. Ninkii waa isku soo ilo, macsalaama dhe, waa kasoo tegay. Meeshaan Okodeko waaye, ayadana maba la ogola. Walaale, maxay u diidan dadka in meelaha la duduubo? Dadka wax badan uga faa'iideyna. Aniga decoration kow, meelaha decoration kale ku ordaabo. So meelihii fiinay, maasha Allah, meeshaan alaab waa taalaa. Adigana bahasha isku quureysid, isku quureysid tii bahalka ahayd. Meeshaan guriga kaa gadanayaan, dukaankan aada u weyn yahay. Soo kirada mee rabaanaan dadkan, yani alaabtay gadayaan alaab macquul ah waaye, laakiin beecooda macquul ma aha. Laakiin Mareykan oo kaleeto, reer Mareykan I think lacagta intaasay ku gataan alaabta, 400, 500,000 aa lagu gataa kuraasta, ayaga normal leeyihiin. Reer Nairobi oo kaleeto dadna normal ay leeyihiin, dadna normal ma. So qof walba iyo tabartiisa. Haddaa awoodid, meeshan imow, alaab waxaa yaalo inaba caadi ahayn oo aada u qurux badan, waa saa-ida uga helo walahi. Nin gadaashii socda wuxuu igu hayay kaamiradan jooji, lama ogolo. Haye waaye, luuqa ku jira wax ima arkayn iga dhamo, waan dhahay alaabta waan gadan raba, usoo noqon raba, inaan save garaystaa rabaa. Haye waaye, hal iyo laba sawiraa lagu dhahaa, laakiin dukaankan inaad duubatid lama ogolo. Indha adeeg Soomaali le dhameemaho, indha adeega intaan dhan idinku duubooya. Meeshaan waxaa ka heleysaa leerar yariis oo maasha Allah ah, qolka jiifka mid kastaan hadaa rabtid, noocyo badan ayaa. Hadaad u baahantahay meeshaan Okadeko yaa la dhahaa, Two Rivers ay ku taalaa. Ma garanayo inaad idiin soo duubo afkeeda hore, ma idiinma soo duuban, sorry. So because meesa ogoleen dadkan inaan duubo dukaankooda, ma inaa alaab kasoo keenay umaleynayeen, ma inaa gadgaday umaleynayeen, laakiin waa la kala koobiyaa, saas darteed ay u diidayeen. Marka waa firfiiri, intaa ka gaaro idiin soo duubi karo waa idiin soo duubay, intaasaa ka gaara idiin soo duubay. Bal ilaa arkay idinkana ila soo dooqa, kaasaa qurux badan, kanaasaane yaa wixii fikradiina. Aniga macalimad miya hore idinku sheegay, laakiin intaa garanayo oo idinku dhaamo waa idiin soo bandhigayaa. Adigana waxay igu dhaantid gabareey, iisoo sheeg Nasro, meeshaas aad alaab khataraa ka heleysaa insha Allah. Iisoo sheega, aniga intaa garanayo moolalkan yaryar Nairobi le waaye. Waxaa idinku dhaafay asxaabteeda quruxda badan. Asalaamu calaykum waraxmat.